Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan saxaabta meel buu joogtaan iyo si walbana maqlaysaan, waxaa kusoo dhawaataan shabakada Sud Groups. Magacayga waa Cabi Daahir. Daawashada muuqaalkaad daawanaysid waxaad ku daawanaysaa oo keliya laba sabab: kow, inuu taleefankaada uu kaa lumay, iyo inaad u daawanaysid cilmi kororsi ahaan. Haddii uu taleefankaada kaa lumay, waxaa rajeynaya inuu muuqaalkan aad iyo aad kuu caawi doono. Haddii kale, haddii yacni aad u fiirsanaysid ka faa'iidaysa ahaan, muuqaalkani waa sida loo baahnaaye. Waxaa kuusoo gudbi doonaa tillaabooyin aad u xiiso badan oo qasab tahay ama laga maarmaan tahay inaad qaadid si hadhowta taleefankaada helidiisa aad kugu fudaato. Okay daawaday, waxaa dhammaantood ognahay in taleefanada loo qaybay saddex nuuc ama saddex platform: Android, iOS iyo Windows. Oh. Waa ku xumaa daawada, Windows igamaga dhawo masaxaafadeeda ma yaalo. Nuuc walba oo taleefanadaas ka mid ah waxaa la shaqeeyo akoon gaara. Tusaale ahaan, Android waxaa la shaqeeya akoon loo yaqaano Google account, iOS waxaa la shaqeeyo Cloud account, Windowsna waxaa la shaqeeyo waxa loo yaqaano Microsoft account. Fiidigan wuxuu si gaara u bartilmaameedsanayaa Google account oo ula jeedo Android users. Asxaabta kale oo isticmaasha iOS ama Windows, insha Allah casharo kale ayaa idinkusoo gudbi doonaa qaabka teleefanadiina u heli lehdeen, laakiin fiidigan wuxuu si gaara ugu socdaa Android users. Intaanan muuqaalka u gelin, waxaa si xushmad leh idinkaga codsanaya, weliba qadarin ay ku dheehan tahay, weliba idinkoo ilaalinaya yacni juhdiga iyo dadaalka ku baxay muuqaalka oo ay qaadanayso maalmo iyo yacni isbuucyo in muuqaal keliya, hal muuqaal keliya in la sameeyo. Marka waxaa idinkaga codsanayaa muuqaalka like saartaan, sidoo kale haddii aad channelka cusub tahay aad subscribe aad ku sameyso. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaan samaysay. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalka.
Everybody fucking
Subscribe saar channelka, sidoo kale gambaleelka furo si video walbo kugu soo dhaco. Soo laabasho wacan asxaabta. Weli haddaa hilmaamsantahay inaan muuqaalka like saarin, please like saar si aan cashirka toos u galno. Haddaba daawadayaal, lacala haddii uu taleefonkaada uu kaa lumo, wadooyinka oo mar leed iyo qaabka ku raadi leed ayaan ku bilaabi doonaa insha Allah. Haddaba waxaa soo furanaysaa ama keensanaysaa computerkaada, kadib waxaa soo kacsanaysaa any browser oo computerkaada ku jiro, ha ahaato Firefox ama Google Chrome. Ani ahaan waxaan isticmaalayaa maanta Google Chrome. Markaa browserka soo kacadsada kadib, qaabkan ay usoo bixi doonaa daawadayaal. Haddaba qaybta searchiga waxaa ku qori doonaa "find my device". Okay, kadib waxaa taaban doonaa search. Qaabkan ay usoo bixi doonaa. Haddaba waxaa taaban doonaa linkii koowaad ee Google ah. Sida tan ayay noqon doontaa. Kadib waxaa taaban doonaa ama riixi doonaa halkay ku qoran tahay "sign in to start". Haddaba daawadayaal, pageka markuu inoo soo baxo, halkan email ee ku qorantaha waxaa geli doonaa emailkii taleefonkeena nagu xirnaa. Sidaa hore u sheegay, teleefon walba waxaa ku xiran account oo Google ah. Yacni qofka markuu teleefon soo gato, markood wuxuu gelinaya waa account oo Google ah. Haddaba accountkii teleefonkaada kuu xirnaa Gmailkiisii ama emailkiisii ayaa halkan gelinaysaa. Aniga waa gelishay. Kadib waxaa taabanaya halkay ku qoran tahay next. Okay daawadayaal, qaabkan ayuu usoo bixi doonaa pageka. Haddaba halkan waxaa kusoo bixi doonaa emailkii uu teleefonkaada uu ku xirmay. Hadda waa ujeedaan, Gmailkeena teleefonkan ayuu ku jiraa oo Samsung J3 ah. Waan ku dhufanaynaa teleefonka daawadayaal. Saa aragtaan daawadayaal, waxaa halkaan noogu soo muuqday laba teleefon, taasoo micnaheedu tahay emailkeena wuxuu ku xirnaa laba teleefon. Haddaba teleefonkii naga lumay ayaan ku dhufanaynaa. Hadda teleefonkan tagna ma rabo, laakiin waxaa rabaa teleefonkan kale ee J3-ga ah. Waa ujeedaan, hore ayuu ku helay. Wuxuu dhahay waa teleefonka waa J3, wirelesska hadda ku xiran waa Cabey Daahir, bateriga xataa intuu maraya uu sheegaya daawadayaal. Okay, sidoo kale halkaa waxaa ka aragtaa teleefonkeena lumay inuu yaalo Soomaaliya, Muqdisho. Haddaba Soomaaliya, Muqdisho waa meel weyn daawadayaal. Si marka aan u helno meesha yacni ugu dambeysa ee yacni uu qofka ama teleefonka u yaalo, waxaan taabanaynaa calaamadda pluska ah. Markaa taabano wuu soo dhowaanayaa. Mar kalaa taabanaynaa. Waa ujeedaa daawadayaal, waddada Balcad, yacni jidka warshadaha. Qofkii yaqaana Xamar ayaa yaqaano jidka warshadaha. Waa kana jidka warshadaha, weli waaweyn tahay. Waa soo dhaweynaynaa ilaa aan ka aragno meesha ugu dambeysa. Haddaba ujeedaan daawadayaal, halkan waxaa ujeedaan masjidka, masjidada dhan ii dhowaa yacni ayaa halkan la keenay. Haddaba sidaas fudud ayaa dhad ku heli doontaa meesha ugu dambeysa uu taleefonkaada uu yaalay. Yacni sidaas ayaad ku raadinaysaa. Haddaba daawadayaal, markaa aragtid sidatan, waxaad aadaysaa goobta uu locationka uu sheegay. Kadib markaa aadid, aa meesha u dhawaatid, yani meesha dad badanaa joogto, mataqaan marka qofkii haya taleefonkaada, waxaad taabanaysaa halkan option ayaa yaalo oo loo yaqaano play sound ama cod.
Yacni sidaa uu taleefonkaada uu 5 daqiiqo uu ku qeylinayo. Xitaa haddii uu silent saaran yahay, daawadayaal, play sound haddaad taabatid wuu qeylinaya taleefonkaada. Hadda waa baraaweynayna. Okay, waa ujeedaan daawadayaal inuu taleefonka codkeena uu yeerayo. Okay, waa ujeedaan daawadayaal, taleefonka waa hadda anigu ag yaalaa. Marka qaabkaas u yeeri doonaa, adna sida ayaa ku heli doontaa taleefonkaaga. Waan ka laabanaa. Okay, waa ka laabtay. Sidoo kale daawadayaal, waxaa ku samayn kartaa daatada ayaa yacni erase ku samayn kartaa, ama daatada taleefonkaada ayaa ka tirtiri kartaa. Lacala haddaa weysid erase data leedahay, yacni sawiraantaada iyo waxyaaba badan aa ku keydsanaan karo, halkan ayaa ka tirtiraysaa. Taleefanada qaar waxaa ku xiran Samsung account oo Google account kuma xirna. Haddaba taleefanadaas qaabkay u heli karaan yacni Samsung account? Mar walba oo telefoon cusub Samsung account ayuu ku weydii doonaa iyo Google account, labadaba qofku wuu ku xirtaa. Haddaba Samsung account haddaa leedahay, waa wadada ugu fiican oo ku heli karta taleefonkaada. Waxaa samaynaysaa marka asigana halkaana waxaa ku qoraysaa "Find my device". Kadib waxaa raadinaysaa, daawada, halka Samsung account, Samsung waa ujeedaan, "Find my device Samsung", websiteka Samsung. Kadib waa ku dhufanaysaa halkan. Okay, markaa ku dhufatid kadib qaabkan usoo bixi doonaa. Waxaa taabanaysaa halkay ku qoran tahay sign in. Waxaa geli doontaa accountka ku leedahay Samsung. Telefoon walba waxaa qasab ah inuu lahaado Samsung account, waxyaaba badan ku isticmaali karta. Marka qofku wuu leeyahay mataqaanaa. Marka aad Samsung accountka ayaa halkan gelinaysaa. Hadda waa gelin daawadayaal, waxaa sugaynaa inuu noo soo saaro pageka. Okay daawadayaal, pageka qaabkan noo soo bixi doonaa. Xoogaa waxay isu egyihiin kii hore accountka Google ay isu egyihiin, laakiin optiono kale oo ka duwan ayuu leeyahay. Waa ujeedaa halka ring way iskaga mid yihiin. Haddii hadda aad taabano ring, daawadayaal, okay, telefonkeena wuu wici doonaa. Okay, ring aan leenahay. Saa ujeedaan telefonkeena, fiiriya daawadayaal, "This phone has been lost." Okay, sidoo kale daawadayaal, halkan waxaa ka isticmaali karnaa wax loo yaqaano lock, taasoo micnaheedu tahay waxaa ku xiri karnaa telefonkeena, lock ayaa ku xiri karnaa. Okay, waa ku dhufanaynaa sa optionkan ugu faa'iidaysano. Kadib next ayaan odhanaynaa. Halkan waxaa gelinaynaa enter PINka, PINka rabno. Tusaale ahaan aniga PINaa geliyey. Kadib okay, waa ku celinaa PINka, yani confirm PINka. Hoos waxaa ku qoran step 3 imaa meeshan iska daa, yani dimensionalka waa yani option waa iska furan yahay. Yani meeshan enter message-ka ah ayaa waxaa geli doonaa message-ka rabno. "This phone has been lost" hadda ku qoran. Anaga waxaa geli karnaa taleefonka wuu lumay, wuu lumay ayaa geli karnaa, wuu lumay, wuu lumay oo keliya ayaa geli karnaa. Kadib lock ayaa ku dhufanaynaa. Balaada taleefonka screenkeena daawadayaal fiiriya. Okay, si automatic isku xiri doonaa. Waa ujeedaa daawadayaal, taleefonkan wuu isxiray, "Phone locked", wuu lumay ayaa korna ugu soo qormatay sida messageka data ku qornay ilaa iyo passwordkii aan gelinay oo yani data kusoo xirnay in la gelshamaanay, si kale ma lagu furi karo. Okay, meesha optiono kale uu leeyahay waxaa kamid ah erase data. Hadda halkan erase data ku dhufto daawadayaal, okay, factory hard reset aa lagu sameynaa, memory yani wax data telefonkan ku jira dhan waa laga saaraya. Lacala haddii telefonkaad aa weysid oo yani si kasta aa ku weysid, erase data ku samee daawadayaal. Okay, haddii yani telefonka uu bateri laga tuuray ama SIM card laga tuuray, daatada dhan ka saar si hadhow daatada loo isticmaalin. Sidoo kale mustaqbalka yani daatada marka halkan ka tuurtid oo telefoon kale soo gadatid, daatada waa soo celi kartaa adoo ku dhufanaysid back up. Haddaba daawaya, waxaa soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Intaana muuqaalka dhameen, waxaa jeclahay inaa yani kasii jawaabo su-aalo aad yani isleedihiin ama asxaab badan saacadan ay comment noogu soo qoraan ama isweydiinayaan, oo ah yani ma jiro tuug teleefon xaday sii daarnaanaya? Yani tuug markuu teleefon xado hore ayuu ka daminaya ama SIM cardka ayuu tuurayaa. Haddaba hadduu yani account kugu xiran yahay teleefonkaada oo yani qasab waa mar walbo teleefon cusub soo gadata account Google ayaa ku xiraysaa. Marka qofka wuxuu isku dayayaa, tuug wuxuu isku dayayaa yani telefonka inuu hard reset ku sameeyo oo daatada iyo passwordka waxan uu ka baxsho, si telefon cusub oo uligo. Yani ma jirto telefon passwordkiis ku xiran ama yani suuqa cid kaa gadanaysa malaha. Marka hard reset ayuu ku sameynayaa. Kadib barnaamij waxaa usoo bixi doona loo yaqaano FRP oo Google verification ah oo laga gudbi karin. Yani mataqaanaa waa barnaamij culus, lama gudbi karo. Waxaa qasaba inuu emailka iyo passwordka helo. Marka wuxuu isku dayayaa inuu qad furto uu yani ka gudbo. Haddaba markuu qadka furto, waxaa dhacaysa in yani adiga haysid aad heshid yani last location ama meesha uu u dambeeya uu joogo tuuga. Macnaha sidaas ayaana ku raadi kartaa. Haddaba daawaya, waxaan rajeynaya inaa barnaamijka aad ku xiisa badan ay ka hesheen. Please ha iloobina subscribe aad ku samaysaan channelka, sidoo kale aad like saarto videoga. Halka aad daawanaysaan waa shabakada Sud Groups, hubiyuhu waa Cabiid Daahir. Cashar kale aad ku xiisa badan.
Bye bye.